Waxaa magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari lagu qabtay kulan u socday dhallinyarada halkaasi ku dhaqan oo muddo 3 maalmooda u socday. Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey ciyaar dhex martay laba kooxood oo ah kooxaha ka dhisan magaalada Gaarisa. Waxaa warkan magaalada Gaarisa nooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac oo magaalada Gaarisa jooga.
Cayaar kubadda cagta oo aada u xiiso badan ayaa lagu soo gabagabeeyey kulan weynihii Gaarisa Youth Summit, kaasoo muddo 3 cashaab uga soconayay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ururka dhallinyarada ee magaalada Gaarisa. Waxaa cayaarta ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee dhallinyarada, mas-uuliyiinta ururka dhallinyarada Gaarisa iyo weliba xubno ka socda bangiga First Community Bank. Ciyaartan oo ahayd mid aada u xiiso badan ayaa markii ay soo gabagabowday waxaa la guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay bilada sharaf iyo weliba koob aad ay ugu farxeen. Waxaa maanta sidaa arkaysaan baa lagu soo gabagabeynayaa magaalada Gaarisa barnaamijkii dhallinyarada Gaarisa oo isagu muddo 3 cashaaba uga soconayay magaalada Gaarisa ururka dhallinyarada ee magaalada Gaarisa, oo ay ka soo qayb galeen dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari. Haddaba gabagabada barnaamijkan waxaa lagu soo xirayay cayaar saaxiibtinimo oo dhex maraysay labada kooxood ee Almujaahidiin iyo weliba Ifbro, oo iyagu sida hadda hargeysaanba ciyaartoodii ay ka socoto garoonkan dugsiga sare ee magaalada Gaarisa. Cayaarta ayaa waxay weli kala maraysaa 2 gool iyo 1 gool oo ay kala dhaliyeen ama ay kala leeyihiin kooxda Almujaahidiin oo 2 gool leh iyo kooxda Ifbro iyaduna 1 gool leh. Cayaarta ayaa waxaa ka dhiman daqiiqado muddo 10 daqiiqo ah, waxaana barnaamijkan oo looga dan lahaa waa gabagabada barnaamijka G Youth Summit oo isagu muddo 3 cashaaba ka soconayay magaalada Gaarisa. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Gaarisa.